Goorsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee aad ka daawataan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu isku dul taagaynaa, haddii aan la idmo, xiisadda Shiinaha iyo Taiwan oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa iyo weerarada diblomaasi ee u dambeeyey. Taariikhdu waa 7dii Maaj 2022. Duca qabayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa si adag uga hadlay isbarbardhigga Taiwan iyo Ukraine mar wax laga weydiiyey in Shiinuhu weerari doono Taiwan sida Ruushka iyo Ukraine. Wasiir Wang Yi ayaa ku jawaabay: "Wax hagaagsan maaha in la isbarbardhigo Taiwan iyo Ukraine. Taiwan waa gobol ka mid ah Shiinaha. Sida aanu u xaliyeyno arrinkeedana waa mid annaga noo taalla, ma aha mid aanu cid wax ka weydiinayno, waayo waa dalkeega gudihiisa," ayuu yidhi wasiir Wang Yi. Warbaahinta Taipei ayaa hadalka u qaadatay inuu yahay mid hanjabaad ah, waxaana xukuumadda Taiwan kaga jawaabtay in aanay marnaba dhici doonin in Taiwan ay ka mid noqoto dalka Shiinaha. Si kasta ha ahaatee, waxa aan daah qaryaa saarnayn in Shiinuhu ku soo badanayo hawada iyo biyaha badda ee Taiwan. Ciidamada difaaca ee Taiwan ayaa sheegay in dhiig socod ay ku tahay qarashka ay gelinayaan ka jawaabidda kusoo xadgudubka Shiinaha. Waxay Taipei sheegeen in mar kasta oo Shiinuhu soo galo hawadooda ama baddooda ay u diraan diyaarado ama maraakiib, tallaabadaas oo ku keenta qarash aada u badan. Dhagax ka dhammaynta noocan ah ayaa Maraykanku ku tilmaamay inay qayb ka tahay weerarka Shiinaha, oo ay rajeynayaan in marka hore ay sii daaliyaan ciidamada difaaca Taiwan iyo inay fahan ka sii helaan qaabka ay u jawaabaan. Waxa kale oo Shiinuhu xoog badan ka helaa mar kasta oo ay xadgudubkan oo kale sameeyaan wakhtiga ay ciidamada Taiwan ku qaadato in ay ku soo jawaabaan. Arrimahan oo dhan ayaa keenaya in Shiinuhu u soo gurguuranayo dib u hanashada Taiwan. Haddii aanu damacaasi ku jirin, muu galeen qarashaadka iyo hawsha intaa leeg, sidaa waxaa yidhi wasiirka difaaca Taiwan. Dowladda Beijing ayaa isweydaarsigan kadib u soo dirtay diyaarado gaadhaya 20 oo ah kuwa dagaalka hawada Taiwan. Xadgudubada Taiwan ee ka tirsanayso xukuumadda madaxweyne Xi Jinping ayay ugu weyn tahay arrinta diyaaradaha Shiinaha ee ku soo xadgudbaya hawada Taiwan, oo ah arrin soo noqnoqotay. Diyaaradahan oo si joogto ah hadda u soo gala hawada Taiwan ayaa Maraykanka iyo Taiwan ku turjumeen in ay qeyb ka yihiin isdiyaarinta Shiinuhu ugu diyaargaroobayo in ay soo weeraraan Taiwan. Madaxweyne Xi Jinping ayaa hore wacad ugu maray in uu Taiwan soo celin doono inta aanu kursiga ka tegin ka hor. Colaadda hadda ka socota Ukraine ayaa dad badan oo falanqeeya siyaasadda caalamku ay xidhiidh weyn ka dhexaysiiyeen markii ay darseen labada arrin. Dowladda iyo dadka u dhuun daloola arrimaha Shiinaha iyo Taiwan ayaa isla qaatay inay haddii Ruushku ku guulaysto qabsashada Ukraine, markaasna uu ay macquul tahay in uu ku dhiirado Shiinuhu gacangelinta Taiwan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa gacansaar weyn ka dhexeeya, waxaana dowladda Beijing diiday inay arrinta Ukraine ku tilmaamto qabsasho. Waxaa loo badinayaa in ay Ruushka ka sugayaan hil noocan ah marka uu weeraro Taiwan iyo hadduu weeraro Taiwan, sida lagu sheegay qoraallo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Waagaag daawadayaal, Xuli Xaqiiqa waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.